Shay iska caadi ah oo 24-ka saac saddex jeer iyo wax ka badan aan isticmaalno, kaasoo sabab u noqonaya in araggaada aad weyso ama ay kugu dhacaan cudurrada indhaha ku dhaca, kuwaas oo ayagana sababa indho la'aan ama aragti la'aan. Shaygaas waxaan u haysanaa wax dabiici ah, si caadi ayaan u cunnaa, laakiin wuxuu sababi karaa in araggaada oo xumaado oo aad dadkii arki weyso, si fasiixa aad wax u arki weyso oo laba laba aad wax u aragto. Sidoo kale wuxuu sababi karaa xuubka indhaha koro inuu kugu dhaco adigoo da'daada gaarin, xuubkaas oo loo yaqaano cataract. Sidoo kale wuxuu kugu sababi karaa in pressureka indhahaaga oo bato, kaas oo loo yaqaano glaucoma, oo asigana sababa indho la'aan haddaan si dhaqso ah lagaaga daaweyn. Sidoo kale wuxuu kugu sababi karaa shaygan in shabakada dambe ee isha ee retiinada loo yaqaano oo ku dhaco waxa loo yaqaano macular edema, kaasoo barar inuu ku dhacayo isha qaybteeda dambe, ayadana taas oo sii sababi karta in indhahaadii ama araggaadii aad weyso. Waxaa wanaagsan marka in shaygan aan iska yareyno, sidoo kale caafimaadka indhaheena aan ku dadaalno, waxyaabaha dhibayana aan ka fogaano. Sidoo kaleeto 6dii bilba mar aan u tagno dhakhtarka indhaha ku takhasusay si indhaheena loo ogaado xaalkay marayaan, sababtoo ah waxaa jiro cudurro intay kugu dhacaan si tartiib tartiib ah indhahaaga u dila, aadna soo baraarugayso markii araggaada aad weyso. Shaygaas indhaheena dilayana waxaa waaye sokorta. Sokorta markay jirkaaga ku badato waxay sababaysaa in indhahaagii dhibaatooyinka aan soo sheegay ay ku dhacaan, sababtoo ah sokortaas badanaysa degayso, insuliinta badanaysa ka daba degayso ayaa waxay keenayaan in indhahaagii dhibaatooyinkaas ay ku dhacaan. Waxaad u fiirsataa dadka qaba macaanka ama sokorowga ama diabetika, waxay la dhiban yihiin cudurrada indhaha ku dhaco oo sababa indho la'aanta, oo marka dambe dadka sokorta qaba haddii sokortooda ay xadidi waayaan indho la'aan ayaa ku dhacdo. Marka waxaa wanaagsan adigana sidaas oo kale in indhahaagii aad ka taxadirto, ogsoonowna sokorta inay dilaa qarsoon tahay oo indhahaaga dilayso, oo wadnahaaga ay dilayso, oo beerkaaga ay dilayso, oo jirkaaga dhan ay dilayso. Sidoo kaleetana xataa hurdadaada ay xumeynayso. Markaa iska dhaaftana caafimaadkooda dhan waa wanaagsanaanaya, oo wadnahaaga ayaa fiicnaanaya, beerkaaga ayaa fiicnaanaya, indhahaaga ayaa fiicnaanaya, maskaxdaada ayaa fiicnaanayso, hurdadaada ayaa saxmayso, kaadida faraha badneed oo habeenka kusoo kicinaysa ayaad ka fiicnaanaysaa. Marka waxaa wanaagsan in sokorta aad iska dhaafto ama aad iska yarayso si caafimaadkaada dhan oo u wanaagsanaado. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inay dad fara badan ka faa'iidaysan doonaan.